Waxaa ku dhihi lahay inta lagaa soo qabanayo biidni illaahi alkariim ummadda islaamka jaa'ifada ka daa. Adiga haddaa su'aal ku weydiiyo, diintaadu diinta masiixigu ma waxay ku bartaa sida hablaha muslimiinta loo jaa'ifiyey miyay ku bartaa?
Maxaa i weydiisay?
Nabigeena been nabigeenna ka daa jaa'ifada, ilaaheenna diinteenna noo daa. Meelaha kale ka hadal, waxyaabaha khuraafaadka aaminsan tahay iyo inta kula aaminsan ummadda meelaha kale kala hadla, laakiin diinteena shariifka iyo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam noo daa inta lagaa soo qabanayo. Taasa anigu ku leeyahay. Haddaad diinta Islaam ka baxdo ilaahay, haddaad diinta Islaam ka baxdo ilaahay aa ku caasisay oo ilaahay ku kufrisay.
Yani Hadalka inaan kala hadalka fiiri, anigaa jaanis ku siiyey adiga fiiri Dudub reebaadiye, anaa ku soo qabtay, anigaa jaanis ku siiyey, anaa og qofkaa tahay iyo fiiri adiga may ma dhihi kartid.
Maya.
Ani hadda inaan kugu dhigaan awoodaa, laakiin kuguma dhigaayo. Xor iga dhig markaad hadal markayga hadlaa. Haddaa isku dayda inaa ceel hela camal igala dhaqanto, aniga waan aqaanaa, ma ogtahay, yani qaabkaan sameynaya. Marka ma rabtaa fikirkaada inaad gudbiso, kayga inaad dhegeyso?
Maya. Maya, xorriyad baa ka hadashay. Xorriyadda waxaa ka helaysaa kitaabka qur-aanka kariimka ay ku dhammaystiranta alxorriya.
Haa. Adiga hadda maya, adiga xorriyaddaa noo dambeysay. Hadda hadalaa tiri, waxaa tiri noo daa diinteena intaan kaa dilaynaa tiri. Seen ku daynaa diin seef igala daba ordayso inay disha rabto? Saan ku daaya ishag.
Diinta islaamka qofka adigu labaa tahay, gaal waa gaal, maxaa la maya su-aasha iga sug.
Adiga adiga fiiri adiga or aniga weji Fiiri brother, waxaan kaaga sugayn aniga macnaha waxba hay salaaxin. Aniga weji adiga ma aha waxaan ka rabo diin aan weji ka raban ma jirto, laakiin adiga hadda hal waxay tiri diinteena maa noo daysidaa ay tiri, mogtahay intaan kaa ay kaa dilayso ay kusoo qabayso caqligaas. Marka macnaha bal noo fasir.
Dee diinta islaamka ninkii ka baxa oo murtad noqda, gaalku wuxuu leeyahay in la waaniyo, in wax loo sheego, loo digo, diinta loo tuso. Gaalku wuu kula doodi, waxbuu ku weydiin, waayo waxaan aad sheegaysuu doonaya inuu ogaado. Laakiin nin isagoo xaqii iyo cadamada ilaahay iyo diinta wanaaggeeda arkay, hawadiisa raacay iyo shaydaan ee ilaahay ku kufriyey ee ilaahay diintii alla ka laabtay, waxay diintu qabtaa in haddii lasoo qabto qoorta laga gooyo, waayo kaasi wax sheeg maba lahanba. Laakiin ninka gaalka ahee ilaahay maxaa lahay ee gaalnimo ku dhashay, kaasi in wax loo sheego, diinta la tusaale, wax la fahansiiyuu leeyahay. Laakiin adiga maanta waxaa ka hadasha, waxaa tiri xorriye. Xorriye ninkii u baahan, qofkii u baahan
Dhegeyso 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 adiga.
waxay ku jirtaa qur-aanka kariimka markay dadka Eeg.
Adiga marka adiga adiga marka fiiri dhegeyso adiga. Adiga may dhegeyso, adigaa isku dayin hadalkaada inay ugu dalqimiso. Adiga meesha ceel la helay iyo ceel garas amiirka akeed ma joogno, afarta cunug al-shabaabka wadan jirta ma joogno.
Maya, taas waa waxay dadka daciifka ah ee ee diinta ilaahay ku caasiyey ay ku meereystaan.
Adiga waxay adiga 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 dhegeyso. Hadalkayga haddaa dhex gasho waa kugu daminaa, haddaa hadalkayga dhex gasho waa kugu daminaa. Aniga adigoo ku ogol hadalkaada dhegeyso, kayga dhegeyso.
Dee taa aniga Gaalada dhanba saas bay dhahaanba, gaaloo dhanba saasuu yiri, weliba kuwa islaamka ka baxay ugu daran. Haddaa su-aashay ka hor timaadid waa kugu daminaya.
Maya. Maya.
Dee taas xaqa may ka dabooleyso.
Waxaan ku dhahay adiga hadal, anoo hadlaa, ha isku dayin aniga inaa igu indhacdayso. Jaaniskaada waa ku siiyey aniga. Waxaan ku yidhi adiga waxay leedahay diin aniga dili rabto ayaa leedahay, faraha ka qaadmaya marka.
Dee ilaahay yaa ku kufrisay. Haddaa rabtid inaad islaamka magan aad ka heshid eeg.
Calaacalka jooji marka, calaacalka fiiri, Calaacalka jooji.
Calaacal maahan.
Calaacalka jooji.
Calaacal maahan, dhegeyso.
Meel alla meesha meel alla meesha qalad fiiri, meel alla meesha macnaha iska dhaaf diinta marna hay dhihin, marka marna ha dhihin taasi waa ku dilaynaa ku ekaa bis.
Calaacal ma Maya. Diinta islaamka ilaahay cirka samadu ka soo dejiyey. Marka adiga inta kaa soo qabanayno kitaabka lagu xukumayo diin haddaad diinteena day weysid oo khuraafaadka iyo jaa'ifaadka ka day weysid, waxaa soo dhowaanaysa sidaa kugu soo qaban lahayn.
Maryan Axmed Ogsalaan baa inta laga soo qabanayo.
Laakiin haddaad diinteena faraha nooga qaadid, dhuumatid, tagtid meelaha gaaladu ay kaaga dhow yihiin, meelaha ay gaaladu kaaga meelaha gaaladu ay kaaga dhow yihiin haddaad tagtid ee gaaladaada aad dhex geshid ee islaamka iyo diintana faraha nooga qaadid, de waxaa laga yaabaaba inaaba ku weynaba.
Ha, fiiri fiiri fiiri, nacasa nacasaa nacas nacasaa nacas fiiri nacas Hay.
Laakiin maalinkaas haddaa meel hablaha muslimiinta jaa-ifeynaysid, wiilasha muslimiinta jaa-ifeynaysid, qaar munaafiqiin ahoo adiga fikirkaada hoos ka taageersan aa meelaha soo xoorinaysid, dee taasi waxay noo soo dhaweynaysaa inaad sidaa gacanta kugu soo dhigi lahayd.
Laakiin qofku hadduu diintiisa, haddaad diinta ka baxday oo Ilaahay ku kufriy isku caasisay, addoommadiisa kaa nabad galaan. Taasaa Taasaa xorriyaddu waa taasaa.
Ma kaa akhrisan taas. Ma kaa yeeli karo, ma yeeli karo, brother, ma samayn karo.
Xorriyaddu waa taasaa.
Ma samayn karo. Ciyoon isoo qabta, ciyoon isoo raadiyo.
Dee Insha Allah biidni illaahi alkariim, hadduu Ilaahay nafta nagu daayo oo baaqi nooga dhigo, meydka cafiyna la dhihin, insha Allah waa kusoo qaban doona maalinkaas ayaa kaa jaa-isay doona.
Ah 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 aabe
Ninkii u baahan in
Laakiin ani tacsiha ila imaanin.
Maya, tacsiib maaha. Gaalada waxay dhihi jireen waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaanu nasjudu limaa ta'muruna wasaadahum nufuura.
Noodaa noodaa noodaa.
Kow dheh.
Ah ah.
Marka annaku Ilaahay rabbigeenna waaxidka ah ee khaaliq aha adeecsannahay, dariiqiisa ku taagannahay, aduna murtid Ilaahay ka furtaa tahay. Insha Allah biidni illaahi alkariim rabbilciza wajalla mar baa dheereen insha Allah gacanta waa kugu soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ow idmo. Gaalada waxaa ku dhahdaa maxaa laay sheegeen waa laygu raad joogaa, halay soo raay, maxaa laay halay meel halay qariyo. Waa lay sheegay inaa meelaha aa marmar indha shareer aa ku martid Kenya gudaheeda, aniga waa lay sheegay. Marka insha Allah.
Waxaa ii malaysay, ma waxaa ii malaysay kuwa yani wadaadada shareerka qaato magaalada Xamar ku maro, yani kadibna gobollada u laabto, miyaa ii malaysay aniga markaan shareerka soconayo? Mase aniga waxaan joogaa Sacuudi Carabiyaan joogaa mase Imaaraadkaan joogaa?
May kuwa adaaba
Adi mowqifkaada, fikirkaada ka hadal.
adiga
Waxba been boodinima, wax aniga aan aas-aasay oo sheeko been ah oo aniga aan alifimay aniga igu soo celisay. Insha Allahu tacaala waa lagu kala jaraa iyo waxaas.
may Maya, annaku insha Allah biidni illaahi alkariim hadduu Ilaahay uu noo idmo oo Ilaahay idmo, maraa maanta ahayn iyo hadday nagu qaadato sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano, insha Allah mar uunbaa kaa jaa-iseynaynaa. Isla maxaa la sheegay hablaha muslimiinta mu'minaadkaa ku xadgudbaysid, maxaa la nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa ku xadgudbaysid, insha Allah waa ka qabadeen. Laakiin haddaad doonaysid inaad naga nabad gasho oo maxaa lahay ii sheeg ay nabad maga
Ma nabad ma idinka rabo. Oo susu adiga adiga nabad ma keedin karo. Maya, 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 maya.
Nabad ma naga rabtid soo maaha?
Maya, wallahi billahi taala, maya, ma idinka rabo. Hortaa taqaanaa qori kartiin.
Maya, markaasaa un waxaa dhanba ka jawaabaysa markaa gacanta kugu soo dhigno, Maaragta gacanta aa kugu soo dhigno markaas ka jawaabaysa.
Maya. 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 Ma idin karo, ma idin karo, ma idin karo.
Laakiin anigu waxaa ku siinayaa digniin baa ku siinayaa.
Maya. Maya.
Maxaa la ii sheegeen hablaha muslim Hablaha muslimiinta oo mu'miniinta iyo qaanitaadka ha kaa nabad galaan, wiilasha muslimiinta ah ee wanaagsan Ha kaa nabad galaan.
Maya. Maya. Maya, fir fir, isdeji, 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 isdeji. Isdeji. Waa kaa diiday. Waa kaa diiday. Waa kaa diiday walaal, waa kaa diiday waxaas oo dhan.
Diinteenna naseexada ee xorriyadda, xorriyatul qowlka, diinta xorriyadda halkee laga keenay? Diinta islaamkaa laga keenay. Laakiin qofka inuu hawadiisa iyo wuxuu shaydaan inuu ku dhaqmo, maxaa u waxyoodo, dee taasu diintu ma amraysa. Diinta xayndaab bay leedahay.
Fiir fiir, kaama yeelayo.
Laakiin xorriye kaamila
Waqti badan, waqti badan kuma siin karo, waqti badan kuma siin karo.
Xorriye kaamila ayay ayay islaamku ay siisay.
Nacnac ma rabo aniga. Reer baadiye. Fiiri, reer baadiye.
Laakiin mid baa kuu sheegaya adiga ay Mid baa kuu sheegaya, hal su-aal baa ku weydiinaya.
Reer baadiye. Reer baadiye. Hadalka hadalka mid keliya ma su-aal way weydii kartaa, laakiin hadalka ma iska wadi karta adiga. Adiga ha u qaadanin tuulada xumeed oo amiirka aad ka ahayd, Al-Shabaabka aad ha u qaadan inaad joogto.
Hal su-aal baa ku weydiinaya marka.
Waqtiga soo koob, wax muhiima ka hadal.
War tuulada dad kaa sharaf badan Dad kaa sharaf badan oo kaa wanaagsan ayaa degane.
Wax muhiima ka hadal. Wax muhiima.
Hal su-aal ku weydiinaya, adigu diinta maxaa Waxaa lagu baraa saa
Hadalka ma kala yeelaynaa? Maya. Haa. Adiga
dee anaa su-aal ku weydiinaya weydiiyaa tir su-aashigaa ku weydiinaya.
hadalka mi Haa, iweydii, iweydii, haa.
Kaniisadda ma waxaa lagugu dhigaa saa hablaha islaamka u jaa-ifeey lahayd iyo diintan saa u jaafeeyey lahayd miyaa kaniisadda lagugu dhigaa? Taasaa ku weydiinaya.
Maya, naagaha aan waso saan uga sheekeeyaa lagu dhigaa. Naagaha aan waso ayaga celino, ayaga waxaa tira diino soo waso micno.
Dee Dee taas waa waxyaabaha daciifka. Haddaad taa kaaga jawaabo, taas waa waxyaabaha daciifka ee qofka damiir laawaha ee dulliga oo waxyaabuhu jira.
Ayaga celi, muuminaadkaa sheegaysa, muuminaadkaa sheegaysa.
Hadallada carruurta xataa kuma hadlaan, 5 sano jirka iyo 4 sano jirka xataa hadalladaa kuma hadlaan.
Ayaga Haye.
Haddaa qofku bini-aadam war gaalka weyn eeg Gaalka weyn ee gaalnimada ku dhashay waxyaabaha kama hadlo, waxyaabaha daciifnimada ah ee dullinimada.
Fikirkaada fiir, waraa, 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 anaga waraa, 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 waraa. Annaga baadiye ma joogno. Maxay galaan?
Marka haddaa faaxisho samaysay oo waxyaabo dullinimada samaysay inaa qarsatay taa, bal eeg, waa waxyaabaha karaama darrada weeyaan.
Ma qaranayo. Ma qaranayo, ma qaranayo.
Waxyaabaha Waxyaabaha karaama darrada weeyaan.
Ma qaranayo, ma qaranayo.
Maxaa caddaynayo? Okay, maxaa caddaynayo inay hablahaas inay qaladka inay ku jiraan? Ad maxaa caddaynayo? Ilaa improve lagaga baahan yahay soo ma?
Aniga maxkamad baan taaganahay. Ya Yaan u caddeynaa marka maada fakar yaan u caddeynaa ii sheeg.
Maya, Waxyaabaha waxay tahay waa waxyaabaha dicifka ee dullinimada ee dadka islaamka aad kala daba meeraysatiin, dadkiina diinta ka ridoobo weeyaan.
Dhegeyso waraa, waxaan kuu sheegaa.
Qofkuna meeshan waxaa ka arkayaa qofku waa xor, qofka diinta islaamka xor kama noqon karo, laakiin fekerkiisa maxaa la islaamnimada islaamnimada gudahooda xor weeye, laakiin islaamka cid xor ka noqon karta ma jirto.
Annaga waxaan nahay xor baan nahay. Fiiri. Fiiri.
Xukunka Ilaahay ee xaqa ayaa ku dhex noolaanaynaa dhammaanteen.
Waa kaa diiday ani taas.
Haddaad diiday waa ku soo qabanaynaa, waana kaa jaa-isaynaynaa. Qofkii diida xukunka islaamka jisow leeyahy, insha Allah waana kaa jaa-isaynaynaa.
Haye, waa dhamaysta sooma? Dad kala soo qabanayna.
Dad kale soo ciddaa doonta soo qabso, laakiin diintana faraha nooga qaad, hablahana faraha ka qaad wan wanaagsan.
Ma ka qaadi karo. Ma ka qaadi karo.
Me
Ma ka qaadi karo.
De waxyaabaha ducufnimadaah, dullinimadaahee kaa muuqata weeyaan iyo karaamo darada ku haysa.
Macnaha Hadalkayga fahan, hadalkayga fahan. Hooyadaa wase waxaan ku dhahay aniga qofaan faraha iga qaadayn ma ka qaadi karo.
Maxaad doonaysaa marka in see faraha lagaa qaado?
Hadalkayga fahan.
Okay, su-aal Su-aal baa ku weydiina.
Nacas baa tahay. Nacas. Fiiri, waxaa leedahay insha Allahi tacaala intaan ku dilayno inaad faraha naga qaadaan rabnaa aamusto. Adigu idilaya miyaan faraha kaasii qaadaya?
De xukunkii islaamka gashaa lagaa jaa-iseynaya, laakiin adigu see doonaysa adoo
Marka layga jaa-iseen anaa kusii wasaa, aniga waa kusii wasaa. Marka inta oo layga jaa-iseen kusii wasaa, ama wax alla waxaan rabaa sameynaa.
dee gaalnimadaada Eeg, gaalnimadaada hayso intaa kaaga soo qabanayno annakuna insha Allah biidni illahi alkariim wadadeenna way soo dhowdahay iyo hawsheennu. Waxaa kusii leeyahay ummadda ha kaa nabadgesho.
Wixii aniga sheeke aan alifay ma aniga hadda i leedahay sheeke aan alifay miya aniga hadda igu handadirta adiga?
Maya, islaamku handadaad waa ka mamnuuc. Annaku islaamku wuxuu qabaa qofka gaalka in loo digo, kan gaalka kan diinta ka laabtana in la xukumo oo xukunkiisa uu si cadaalada uu loogu fuliyo.
Aniga aniga waxaan ku yidhi mid fiiri waraa, dhegeyso reer baadiyo reer baadiyo dudublaha midaan kuu sheegay adiga.
Marka inta cadaaladda inta laga hor keenayo iska nagnaglay inta cadaaladda laga hor keenayo.
Inta xukunkaas inta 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 layga inta layga hor keenayo wax alla waxaan falki karaan falkinaa. Marka aniga la socotaas ya marka adiga tacsi hay imaan waxay tirahdaa waxay hay dhihin islaamaan gabdhaha muslimaadka faraha ka qaad waryaa.
Dee taas wado wado halkaa ku dambe cirib dambeedkaada arkaynaa, wado cirib dambeedkaada ayaa arkaynaa balwad.
Ma ciribdameedkay ku noolaana aniga Been waa gacan, aniga gacan qof muslim ku dhimanaa, beentaa waa.
Waxaa aniga waxaa iga dardaarana oo iga talaa inaa ummadda Ilaahay oo Ilaahay uunto, Ilaahay uunkiisa iyo hablaha mu'miniinta qaanitaadka inaa ay ka nabad galaan. Aniga way soo ataagi kartaa.
Naagaha naagta xalay aan wasaa qaanitaada eed miya?
Eg,
Qaanitaada eed miya?
Aniga way soo ataagi kartaa, qof kaloo bini aadan waa ataagi kartaa, laakiin hablaha aa karaamadooda ku tumanay sidee mu'minaadka ah qaanitaadka ha kaa nabad galaan, ha kaa ammaan helaan.
Yaa qaanitaada?
Aniga
Annaga waa Soomaalina bare qaanitaadka inta jooga qaanitaadka inta jooga hablaha Soomaalida qaanitaadka jooga.
ya aniga Aniga wax way iga sheegi eeg, aniga wax way iga sheegi kartaa.
Waa kuma Waa kuma qaanitaadka?
Laakiin maya, waxyaabaha ducufka ahee dulinimada ka muuqatee meesha ugu hadalkiina dhab waa wada caruur.
Adiga hadalkaa ku cel walaal. Walaal, waqtigi waa kaa dhamaaday.
Kii kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar.
Waqtigi waa kaa dhamaaday.
Marka gaalnimadaada haddaa ku qanacday, xukunkana waa kugu fulinaynaa, waana ku soo qabanaynaa biidni illahi alkariim.
Waqti waa kaa dhamaaday. Haye.
Inta munaafiqiinta hoos kaaga taa hoos fikirka xunee daciifka kaala qabana, insha Allah iyukuna waa Ilaahay ha soo hadeeyo hadday hadan leeyihiin.
Haddii kalena Qarxiyona.
Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin adigu ya may annaku wax ma qarxino, anagu dad muslimiina ee ka damqada baadilkaan nahay. Baadilkana Ilaahay qur-aankiisa mar hore noogu sheegay inuu baadilku wax hooseeya oo suulayo uu yahay. Insha Allah baadilkana waa suulinaynaa.
Walaal, walaal, intaan ka badan waa matagi rabaa, qadka waa kaa jaraya, raalli ahaa. Marka ya wax kale haddaa qabtidna waa iscelinaa, matag waa isku celinaa liindhana ital.
Maya. Maya, waxaada wado maxaa lahay sheeg, laakiin anugu intaasa ku leeyahay hablaha muslimiinta gefka ka daa, diinteennana gefka nooga daa.
Waa kaa diiday. Waa kaa diiday abow.
Ya lakum diinukum waliya diin.
Waa kaa diiday Walaal.
Noogu kaafay intaa kaasoo eeg.
Lakum diinu beentaa waa lakum diinukum wali diin maahan.
Gaaladu gaalku mid buu ka eeg.
Adiga waxay dhahaysaa inta lagaa soo qabanayo dhahaysaa marka wejiga aan kaa rabo maxay tahay?
Mid kaa waa midka gaalka Midka gaalkay naga dhexaysaa kaas eeg.
Isku mid lama maanta Maya, haddaan ku caayo iyo haddaan ku ammaano haddaan ku ammaano haddaan ku caayo.
Kaas midka gaalkay naga dhexaysaa, lakum diinukum waliya diin.
Eeg.
Waa kugu daminaa, brother, Allah marka.
Kan gaalkay taasi naga dhexaysa.
Aan ku dilay wuxuu dhahay cayn ah Allah xorriyadooda khatar waa. Qof walba fikirkiisa waa dhiibi karaa. Hadda yarkan waa u sabray wallah, waa naas nuuji, waa naas nuuji, waa naas nuuji. Hal erey ku soo celcelina, wuxuu leeyahay waan ku dilaynaa, intaan ku dilayn waxa naga sii sheegin, aamus shibdhe. Yani waa adigoo lagu yiri, yani macnaha inta lagu soo qabtay bil kadib aa dhimanaya, bishaas kadib aa dhimanaysan, kuwa ku dilay waxbaa kasii sheegin.
Smoke fof. Me and my Sedi, Mohammed Tariq, smoke fosh. Dhammaan reer Sweden. Taageerahaygu ugu badan Sweden ay joogaan. Tariq Poland ay joogaan. Waa isku darsanayaan.
Busey rabtaa, say rabtaa, busey rabtaa.